Qaybtan si qoto dheer ugu jeexjeexi doonaa qodob ku saabsan Turkiga oo aada u karaarinaya qorshaha uu ku dhisayo markab kuwa diyaaradaha qaada ah oo aada u culus. Balse aan ku bilowno Israel. Dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa intooda badani waxay rumaysan yihiin in Israa'iil aanay wax dagaal ah ku guulaysanin tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii, kuwaasoo ay ku jiraan midka ay Gaza kula galeen Xamaas, midka ay Lubnaan kula galeen Xisbullah ee weli qaybtihii socoto, iyo midka Iiraan, sida ku cad sahan ay samaysay wakaaladda wararka Israa'iiliga ah ee Kan News Agency. Boqolleyda sahankan ayaana u dhigan sida tan: 57% dadka reer Israa'iil waxay aaminsan yihiin in Israa'iil aanay wax dagaala ku guulaysanin tan iyo 7-dii Oktoobar, halka 28% ay rumaysan yihiin in ugu yaraan ay hal dagaal ku guulaysatay muddadaasi. 15%na waxay ku codeeyeen inaanay ogeyn ama arrintaa aanay ra'yi ka haysanin. Iminkana aanu dib ugu noqono qodobkii aanu idin ballan qaadna ee xilli uu Maraykanku go'doominayo marinka ciriiriga ah ee Strait of Hormuz, waxay hoosooyinka maraakiibta lagu dhiso ee dalkaasi Turkigu ku mashquulsan yihiin dardargelinta dhismaha markabka diyuuradaha xambaara ee Mugem. Sida iminka ka dhawaajiyey Admiraal Ercüment Tatlıoğlu, markabkan ayaa diyaar noqon doona dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2027, taasoo ka dhigan in dhismihiisa la dhammaystiri doono ku dhowaad sanad ka hor waqtigii horey loogu qabtay. Markabkan ayaa noqon doona midka ugu ballaarnaa ee dayuuradaha xambaara ee abid ay dhisaan Turkigu, isagoo barabaxin doona 60,000 oo tan, dherarkiisuna yahay 285 mitir. Si aad arrintaa aragti uga qaadato, waxaad ku fahmi kartaa in markabkani uu xitaa ka wen yahay kan diyaaradaha xambaara ee ay ku faanaan Faransiisku ee Charles de Gaulle, oo dherarkiisu yahay 261 mitir, islamarkaana barabixin kara 42,500 oo tan marka la eego cufka markabka, sidaana ku ah markabka koowaad ee ka tilmaaman badda dhexe. Markabkan Turkiga ayaa sidoo kale qaadi kara ilaa 60 dayuuradood oo dagaal, halka kan Faransiisku aanu ka badnayn 40 dayuuradood. Dhinaca hubka uu sido haddii aanu eegno, waxaa ku rakiban ilaa 32 qunux oo ah nooca joogga loo gano ay ka dhacaan gantaalaha dhulka cirka ah, oo ay ku jiraan noocyada Xisaar, Sibeer iyo qaar kale oo ka qayb qaata daafaca cirka ee lakabyada ka kooban, afar xabo oo ah nooca loo yaqaano Gökdeniz ee ridada dhow, iyo ilaa toddoba nooc oo ah hubka lagu hago rumuudka. Falanqeeyaal badan oo arrintan u dhuun daloola ayaana dareensan in ku dhaqsiga markabkan ee Ankara ay ka dhigan tahay inay la socoto tadawuraadka cusub ee gobolka. Waayo, dhismaha markabkan ayaa isaga dhanba la bilaabay bishii Agosto ee sanadkii tegay 2025, iyadoo uu ka qayb galay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana waxyaabaha degdegta keena ka mid ah xiisada sii kordhaysa ee Turkiga iyo Israel, xilli ay siyaasiyiinta Israel ee mucaarad iyo muxaafidba ay adeegsanayaan fan hadal Turkiga ku mitaalaya Iiraan, mararka qaarna ayba sheegayaan inuu uga daran yahay, maadaama uu haysto agab aada uga hormarsan midka Iiraan oo ku jirtay cunaqabatayn 50 sannadood ku dhow. Waxaana dadka ka mid a Naftali Bennett oo ah siyaasi ka tirsan mucaaradka Israel, ayna dhici karto inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Israel, oo mar uu ka hadlayay shir bishii Febraayo ka dhacay magaalada Washington Turkiga ku tilmaamay dalka ugu xiga Iiraan.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Ankara ayaana sanadihii dambe aada u xoojisay daafaca cirka, iyadoo la timi hanaanka loo yaqaano Steel Dome oo af Turkiga ku noqonaysa Çelik Kubbe, dayuuradaha iswada oo ay ku jiraan kuwa raadaarka ka dhunta iyo miiga jiilka shanaad ee Kaan, kadib markii ay arkeen natiijada laba wareeg oo dagaal ah oo dhex maray Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca kale ah. Maysun Yasaar oo ah aqoon-yahan aada ugu dhuun daloola cududda dhinaca badda ee Turkiga ayaa wuxuu sheegay in waxyaabaha Turkiga arrimahan ku riixay ay kamid tahay isbahaysiga sii xoogeysanaya ee Griiga, Qubrus iyo Israel, kuwaasoo guulguul istaraatiiji ah oo Turkiga ka dhan ah ka wada gobolka, taasoo ka dhigan in markabkan diyuurada xambaara oo loogu talagalay badaha waaweyn uu sidoo kale Turkiga u adeegsan doono waabis ahaan marka la eego gobolka bariga badda dhexe, sida uu u sheegay Middle East Eye. Aragtida lagu dhisaalay markabkan diyaaradaha xambaara ma aha mid cusub oo waxay Turkiga ku jirtay tan iyo horaantii 1990-meeyadii. Yanki Bagcioglu oo ah admiraal hore uga tirsanaa ciidanka badda Turkiga waxa uu sheegay in aragtidan si toosa loo bilaabay 1993-kii, waxaana ku jirtay in marka hore la dhiso markab fudud oo diyaarada xambaara, maraakiibta loo yaqaano baribiyoodka ee dagaalka qaada, iyagoo ciidamo badan oo badmaaxyaal ah ka dejinaya xeebaha iyo kuwa caadiga ah ee dagaalka tiyo, laakiin hawsha si dhaba loo bilaabay 2017-kii.
Waxaa xitaa qorshihii hore ku jirtay in markabka iminka loo rogay kuwa daroonka qaada ee TCG Anadolu la doonayay inuu qaado dayuuradaha jiilka shanaad ee raadaarka ka dhuunta ee casriga ah ee F-35 ee uu Maraykanku sameeyo. Yeelkeeda, Turkiga barnaamijka waxaa laga ceyriyey 2019-kii kadib markii uu iska dhegamareeyey hadalka Maraykanka ee uu Ruushka kasoo iibsaday gantaalaha casriga ah ee S-400. Waana taasi Turkiga khasab kaga dhigtay inuu raadiyo wadiiqooyin bidaal ah, waana sababta keentay in markabka TCG Anadolu loo rogo mid daroonada xambaara. Haatan qorshe waxa uu yahay in markabkan cusub ee la dhisayo ee Mugem uu xambaaro diyuurado ay kamid yihiin Kizilelma oo ah miig aanay cidina wadin, islamarkaana leh baxaaliga raadaarka dhuumashada, diyuuradda yar ee fudud ee loo yaqaano Hurriyet, midda jiilka shanaad ee Kaan oo lagu daray Bayraktar TB3 oo iminka saaran markabka TCG Anadolu, iyadoo leh hanaanka loo yaqaano kicitaanka gaaban ee loo adeegsado caqliga macmalka ah, waxaa loo yaqaano AI assisted short take off capability, oo lagu soo biirin doono diyaaradaha saaran markabkan cusub ee Mugem marka uu diyaar noqdo sanadka soo aadan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Iyo dhimasha loo qalqaalinaya iyo kibir baa lagu qoonsanaya. Madaafiic qaraxda qudha loo.